Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo dhagax dhigay buundo in ka badan 30 sano burbursaneed. Maamul goboleedka Puntland oo faahfaahin dheeraad ah ka soo saaray odayaal dhaqan iyo ganacsato ku xiran magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan oo maamulka Hirshabeelle baaq degdeg ah u diray. Magaalada Muqdisho oo dhowaan lagu qabanayo iskaashiga shirarka dalalka Geeska Afrika. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan militariga waddanka Suudaan oo eedeymo kala duwan u jeediyey dowladda Liibiya.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Arbacay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dhagax dhigay buundo ku burbursanayd duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo muddo ka badan 30 sano burbur ahayd. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay buundada Saalax Jaare oo burbur soo gaaray 29 sano ka hor, kaas oo ku burburtay dagaalo qabaa'il oo u dhexeeya beelaha dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo 1994 dhacay. Buundadan ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka isku xira Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ilaa Hargeysa ilaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa dhagax dhigga kadib warbaahinta la hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. Dhammaan xubin kasta oo halkan taagan, injineerada, rugta ganacsiga, gaadiidleyda, odayaasha, dhallinyarada, maamulka degmada Jawiil, wasiirka, saraakiisha, qof kastoo halkan taagan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maantay waxaa sharaf weyn noo ah inaan joogno buundada Saalax Jeere. Dadku waxay yidhahdaan xalay waxay ugu soo laalaabanaysay meesha Salax Jeera la yidhahdaa iyo Saalax Jeera la yidhahdaa. Marka si kastaba ha ahaato, buundada Saalax Jeeraan u naqaanaa. Buundada Saalax Jeere oo runtii ah buundo isku xirto dhammaan dalka Soomaaliya. Buundadaas waxay ahmiyad u leedahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxay burburtay sida taariikhda ku xusan 89-kii, oo aan isleeyahay in laga joogo 37 sano, 36 sano. Runtii intaas oo aad dareemi kartaan in buundadani burbursaneed, togga dhinacayga dhinaceena maro, yacni gaadiidku uu isticmaalo, marka xilliyada roobka la Gaarani waqooyi iyo koonfur gaadiidku u kala go'dooma inta biyahaas iyo roobkaas iyo waadigaas biyuhu ay ku socdaan, sababana inta ugu badan shilal kala duwan maadaama oo meeshu tog tahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala aan halkan maanta u nimiday inaan dhagax dhigno sidii buundadani muddo dhow ay u noqon lahayd buundo la isticmaalo, dadkuna ay uga faa'iidaystaan, gaadiidkuna uga faa'iidaysto. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed Dhammaan ay ka wada qayb qaataan. Maantay oo aan dhagax dhigayno buundadan, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kaleba aan u sheegno.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay faahfaahin dheeraad ah ay ka soo saareen odayaal dhaqan iyo ganacsato ku xiran magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Muuse Cali Xolow ayaa faahfaahinaya warkani.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdulaahi Sheekh Jifa Jabsade ayaa beeniyey dhacdadii loo geystay ganacsato kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo baraha bulshada kusoo muuqday iyagoo lagu haya gacmaha ka xiran. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in ganacsatada ay raalli ka ahaayeen in la xiro si loo bixiyo diyada nin 19 sano ka hor la dilay oo loo haystay beesha ay ganacsatada kasoo jeedaan. Wuxuu sheegay in gudoomiyaha in beesha diyada rabtay iyaga ay ka heshiiyeen ficilka baraha bulshada kasoo muuqday oo ahaa in gacmaha iyo lugaha laga xiro, inkastoo uu sheegay in gudoomiyaha siyaabo kala duwan loo fasiray. 19 sano ka hor ninkii ay dileen maamulkooda ma soo qaban oo magtii ma aysan bixin. Nidaamkii beesha kasoo jeeday waxay sameeyeen inay silsilado lugaha iyo gacmaha ugu xireen, sawirana ay WhatsApp-ka isagu diraan si loo dhiibo magta, ayuu yidhi gudoomiyaha. Gudoomiyaha Jifa Jabsade ayaa nasiib darro ku tilmaamay in arrintaa loo bedelay siyaasad halkii laga sugayay in beesha ay kasoo jeedaan la aruuriyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa xarig sharci darro ah ku tilmaamay ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee lagu xiray magaalada Gaalkacyo.
Odayaasha dhaqanka deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ayaa waxay baaq degdeg ah ay u direen maamulka Hirshabeelle, kaasi oo la xiriira maadaama saldhig booliis laga xarig jaray deegaanka Ceelgaal looga baahan yahay Hirshabeelle inay halkaasi geyso ciidamo booliis oo halkaasi dega. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ay markaasi deegaankan u diyaarsan yihiin sidii dadkeeda markaasi amnigooda loo xaqiijin lahaa, iyagoona sidoo kale sheegay in horey deegaanada kale ee gobolka Hiiraan looga hirgeliyey cadceedda soolarada ku shaqeeya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga haddaan nahay reer Ceelgaal baahi badana qabnay. Middii koowaad indhahaynaa ku aragnay, waxaa noo dhiman asaasigii kale oo mataqaanaa tuulada ay u baahneeday, sidii soolaradoo kale ama jididka oo naloo hagaajiyo ama mataqaanaa wixii kale ay lahaayeen heer tuulo iyo heer degmo iyo heer gobol. Waxaa noogu xigi doona hadduu Ilaahay idmo oo rajaynayno, naaskan waa noo irmaanaaday. Wax badanaa mucaarad haynay. Aniga waa maalinka ugu horreeyo oo Hirshabeelle soo hor istaago, beenna sheegi maayo. Mucaarad oo waxba lagu qabanayn oo hadda mataqaanaa jaranjarta layskaga koraayo, dabeedna dib layskugu soo damoonayn, wayna dishay. Waxa hadda fahanay oo garannay nin allaale ninkii socdo inaan wax ka reebanno hanaga sii gudbo. Taas go'aan hoose laga reeqreeqo waa. Hadda waxa waaye marka reer Hirshabeelle haddaad tihiin, waxaa noo dhigteen saldhiggii koowaad. Waxaa sugaynaa marka isbitaalkii iyo iskoolkii ee Hirshabeelle ay dhisto iyo soolaradii. Soolaradii waxa waaye Beergidiid waa u dhisteen, Kalabeerna waa u dhisteen, Beledweynena waa u dhisteen. Hadda aniga dhexdaa ku jirno, xaa naga uga booda adakay ugu taaganta taas. Qofkana sidiisa markuu madax noqdo waa saddex qodob: nin dalka u shaqeeyo iyo nin dadka u shaqeeyo iyo nin naftiisa u shaqeeyo. Adiga hadda waxaa noqoteen nimankii dalka u shaqeeyey oo dadkooda u shaqeeyey ayaa noqoteen, guul baa ku taagantihiin. Waxaa kaloo soo haray oo intaa ii dheriyo ku daraya, walaalayaal, waa xusaynaa taariikhda guddoomiyihii koowaad oo noo yimiday oo baahidayna na weydiiyey oo u sheegnay, waa guddoomiyaha haddana hor taagan. Asigana waxaa ka codsannay, wuu inoo bilaabay. Qofka bini'aadanka markuu koraayo hal mar ma koro, tartiib tartiiba u soo koraa. Saldhiggii haddii nala siiyey, wixii kalena way noo soo daba yaaliine. Reer Ceelgaalow, ku raalli ahaada. Adigana waxaa kaa sugaynaa waxaa kaa ballan qaadnay oo naga ballan qaatay, waa kaa sugaynaa. Inta ku maqan tahayna haddii xilka lagaa qaado, ka kalea la kowsa doonnaa. Waxaa soo haray deegaanka waa ballaaran yahay. Taliya waxaa guddoomiye waxaa kaa codsanaynaa meeshaan inaad si deg dega nimankiina boliiska, taliyihii qaybta boliiska waa joogaa.
Waa iska soo horjeednaa inuu ninkii oobiga iyo raggii mataqaanaa saldhiggaan qaabilsanahay oo xag dacwo iyo xag kala saarooba in naloo keeno, maadaanu xiriggii noo ogeyseen. Intaana waa igugu daraynaa.
Taliyaha saldhigga boliiska deegaanka Ceelgaal, waxaan salaan u gudbiyey Allah subxaana wa tacaala, kabacdi maamulka gobolka Hiiraan dhammaantiis, taliyaha qaybta boliiska ugu horeeya, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taliyaha qaybta Isaaq Cali Cabdulle, Korneyl Baakaay, maayarka magaalada, wasiirka, dhammaantiin inta mudan oo meesha fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, meeshaan 80 sano kadib ayay saldhigaan heshay Ceelgaal. 80 sano waa lagu qiyaasaa. Wuxuu ku ficiyaa jidkan oo laamiga Talyaaniga markuu dhisay. Wax dad badanaa qabtay maamulka gobolkan oo Hirshabeelle ka socda. Guddoomiyihii ku guulaysto nasiib ku yeeshay inuu saldhig ka dhagax dhigo meeshan, haddana isla markiiba dhiso, ayadoo dalka xaalado colaadeed iyo Shabaab iyo dhibaata dagaalkii lagu jiro, ee gacan u leexiya, ee si karti leh oo hufnaan leh oo odaynimo leh gacan ugu leexiyo oo dhisay, wuu ku mahadsan leeyahay. Horta marka hore waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay deegaanka Ceelgaal. Waxaanan isdhihi doonaa qaybta waqooyi ee Beledweyne inuu ka qayb qaadan doono dhammaan amnigiisa. Waa u baahneed, waa meel mudneed, waa deegaan ballaaran, isaguna tuulooyin badanaa ku xiran. Waxaanu is leenahay wax badanay ka tari doontaa amniga. Dadka gacanta ka geystoo dhisana way mahadsan yihiin. Annaguna haddaan nahay deegaanka Ceelgaal waa soo dhaweynaynaa. Waxaa intaa dheer, guddoomiyaha maamulka gobolka wax badanaa meesha laga balqaaday ayaa dhaweyn, sida ateen oo kale. Ateena waa helna hadda. Wuxuu noo sheegay inuu soo amray wuri deegaankaas yaan maalin damba war lagu warramayna, mobile ha lagu hadlo, dadku internetka ha isticmaalano, xilli casriyaa lagu jiro, dhalinyarta, wiilasha, gabdhaha, si laysku fahmo ha la geeyo ateena. Waa lagu soo amray, waa la helay, waa ka mahad celinaynaa. Barnaamijkeediyaa noo socda. Dhulkii waa gateen, way nala hadleen, waa isku marxabayna, waa soo dhaweyn. Waxyaabaha aas-aasiga ah noo dhiman.
Magaalada Muqdisho ayaa dhowaan waxaa la filayaa in lagu qabto shirarka wadamada Geeska Afrika iskaashiga. Faahfaahinta warkaasi Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinayso.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ah Guddoomiyaha Madasha Iskaashiga Dalalka Geeska Afrika ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray kulan 2 cisho ah oo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka ganacsiga dalalka Geeska. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen xubnaha madasha sida Djibouti, Kenya, South Sudan ayaa Muqdisho soo gaaray agaasimayaashooda wasaaradaha ganacsiga, halka dowladda Itoobiya waa dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan ay aaladda fogaan aragga uga qayb galayaan shirka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda oo uu weheliyo Wasiirka Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood iyo labada agaasimaha guud ee labada wasaaradood ayaa furitaanka kulanka waxay hadallo markaasi guubaabo ah iyo mahadcelin u jeediyeen xubnaha markaasi matalayay dalalka Geeska Afrika ee Muqdisho soo gaaray iyo kuwa habka fogaan aragga ah uga soo qayb galay shirka. Mudane Biixi Iimaan Cige, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka, ayaa xusay kulankan oo ah mid markaasi farsamo inuu lafdhabar u yahay sare u qaadidda isdhexgalka dhaqaalaha wadamada Geeska Afrika. Sidoo kale wasiirka wuxuu carabka markaa ku adkeeyay doorka muhiimka ah ee hindisaha Geeska Afrika uu ku leeyahay kor u qaadidda ganacsiga iyo isku xirka dhaqaale ee gobolka, isaga oo xusay in Geeska Afrika uu weli yahay mid ka mid ah gobollada ugu hooseeya ee isku xirka ganacsiga oo qiyaastii 6% kaliya uu yahay ganacsiga dhex mara dalalka xubnaha ah barnaamijka Geeska Afrika. Xilligan ay jiraan caqabado dhaqaale oo baahsan oo caalami ah, ganacsiga iyo maalgelinta waa tiirarka ay ku tiirsan yihiin kororka dhaqaalaha qaran iyo midka markaasi goboleedka, iyadoo sidoo kale la abuuri karo fursado shaqo iyo horumarineed oo markaasi dhab ah oo shacabka anfacaya, ayuu yiri Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo hadal ka jeediyay furitaanka shirka.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Militariga waddanka Suudaan ayaa waxay eedeymo kala duwan ay u jeediyeen dowladda Liibiya, taasoo ay ku eedeeyeen inay RSF ay taageerto. Waxay sheegeen in ciidamada RSF taageero iyo garab istaag u muujiso dowladda Liibiya, iyagoona sidoo kale baaq degdeg ah u diray uguna baaqay in ay joojiso tallaabooyinka ay ku taageerayso ciidamada RSF. RSF iyo sidoo kale militariga waddanka Suudaan ayaana muddo ka badan 3 sano waxay ku wada dagaalamayaan gudaha waddanka Suudaan, iyadoona bilooyinkii ugu dambeeyey guulo waaweyn ay gaareen ciidamada militariga waddanka Suudaan. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.